Wixii aad filimaanta ku daawan jirtay ayaa isbuucan ka dhacay dalka Faransiiska. Dhacii ugu xumaa ayaa isbuucan waxaa loo geystay madxafka ugu weyn dunida. Axaddii 19-ka bishan Oktoobar ayaa madxafka Louvre ee magaalada Paris waxaa sida caadiga ahaa u furnaa dalxiisayaasha u soo booqan jiray sidii caadiga ahayd. Barqadii abbaara 9:30 barqanimo ayaa tuuga xirfad sare la isticmaashay waxa ay fuliyeen weerarkan oo qorshaysnaa si heer sare ah loo soo diyaariyey, kaasoo la mid ahaa sida filimaanta tuugada ee Hollywoodka. Waxaa yaab leh, falkan ma dhicin xilli habeennimo ah ama madxafka oo xiran, balse waxa uu dhacay xilli maalin cadday ah, iyadoo dad badan ay soo booqdeen madxafka oo weliba ay dhex socdeen qolalka. Waxaana ka mid yahay madxafkani kuwa ugu caansan adduunka oo dhan, gaar ahaan waa madxafka ugu weyn baaxad ahaan adduunka oo dhan. Kadibna waxay isticmaaleen qalab koronto oo sida miinshaarta ah. Markay gudaha u soo galeen, si toos ah ay ugu dhaqaaqeen qolka Apollon ee quruxda badan ee ku yaala garabka Denon, halkaas oo lagu keydiyo qayb ka mid ah dahabka taariikhiga ah ee boqortooyadii Faransiiska. Tuugadu waxay ka soo galeen albaabka hore ee madxafka oo ku sii jeeda webiga Seine, waxayna adeegsadeen wiish lagu rakibay gaari weyn si ay u soo gaaraan daaqadda sare qolkii gaarka ahaa ee bartilmaameedka u ahaa. Kadibna waxay isticmaaleen qalab koronto ah oo sida mashiin ah. Kadibna waxay isticmaaleen qalab koronto oo sida minshaar ah. Markay gudaha u soo galeen, si toos ah ay ugu dhaqaaqeen qolka Apollon ee quruxda badan ee ku yaala garabka Denon, halkaas oo lagu keydiyo qayb ka mid ah dahabka taariikhiga ah ee boqortooyadii Faransiiska. Dahabkan la xaday waxaa ka mid ahaa kuwii ay horey u lahaayeen una xirnaayeen shakhsiyaad waaweyn sida boqorkii Napoleon. Waxaa yaab leh, howlgalkan ma qaadan wax ka badan 4 daqiiqo. Qaar ka mid ah khubaraduna waxay yidhaahdeen ugu badnaan waxa uu qaatay 7 daqiiqo. Isla markiiba markii alaarmiga digniinta amni uu shaqeeyey, madxafka oo dhan waa la hareereeyey, waxaana la xiray maalintaas oo dhan. Dadka soo booqday madxafka qaarkood ayaa waxa ay la yaabeen digniinaha amniga ama dhawaaqyada yeeraya, mana aysan ogeyn waxa ka socday gudaha. Qaarna waxay u maleeyeen arrin iska caadi ah, halka kuwo kalena ay u haysteen inuu dab kacay oo digniinta sidaas loo shiday. Isla waqtigaas booliisku waxa ay xireen aagga oo dhan, waxaana howlgal bilaabay baarayaashii ciidamada Faransiga oo isku dayay inay ogaadaan waxa meesha ka dhacay iyo kooxdii soo weerartay, wax uun haddii la heli karo raadraac. Waxaa hadda la isweydiinayaa maxaa la xaday, maxaase la xadin, yayse ahaayeen tuugada u soo dhacday madaxafkii ugu weynaa Faransiiska? Ma dal kale ayaa ku lug leh arrintan mise waa tuugo caadi ah? Dhammaan xogtaas ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Ku soo dhawow Cabdishakuur Show, ku soo bir janalkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Waxaa la xaqiijiyey in waxa la xaday aysan ahayn keliya dahab iyo dhayman qaali ah, balse ay ahaayeen alaabo taariikhi ah oo aysan lacagtu goyn karin, qiimahaana aan la qiyaasi karin. Baaritaanka hordhaca ah ayaa muujinaya in 8 ama 9 agab oo muhiima laga xaday sanduuqa bandhigga ee qolka madxafka, waxaana ilaa iyo hadda wakhtiga aan duubayo muuqaalkan socota tirinta kama dambaysta ah ee alaabaha la xaday. Waxaa soo bixi kara alaabo qaali ah oo aan hadda la ogeyn. Alaabaha la xaday waxaa ka mid ahaa dahab badan, silsilado, farantiyo, taaj iyo dhayman qaali ah oo isku qurxin jireen haweenka boqortooyada sida boqoraddii Eugenie oo ahayd xaaskii Napoleonkii saddexaad. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa alaab qaali ah oo ay lahayd boqoraddii Hortense oo ahayd boqoraddii ka talin jirtay mar Holland, ahaydna hooyada dhashay Napoleonkii saddexaad, iyo boqoraddii Maria Louise oo ahayd xaaskii labaad oo mar dambe uu guursaday Napoleonkii koowaad. Waxaa kale oo ka mid ahaa silsilad dhayman iyo sumuurad ah oo uu Napoleon hadiyad ahaan u siiyey xaaskiisa iyo taajkii Eugenie oo markii dambe laga helay meel u dhow madxafka. Waxaa la aaminsan yahay in tuugadu ay daadiyeen ama ay tuureen inta ay baxsanayeen alaabaha qaar oo muhiim ah, gaar ahaan taajka. Si kastaba, taajkaas waxaa la sheegay in ay waxgaareen markii uu dhulku ku dhacay. Waxaa yaab leh in aan la xadin dhaymankii ugu qiimaha badnaa ee loo yaqaanay Regent Diamond, lana qiyaaso inuu ku kacayo tobannaan milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lama xadin oo waxaa looga tegay madxafka gudihiisa. Khubaradu waxay qabaan in tuugadu ay uga tageen si ula kac ah si aysan u soo jiidin dareenka booliska, maadaama dhaymankaas uu caan ka yahay dunida oo dhan, laguna ogaan karo si fudud haddii la iibiyo ama la raro. Si kooban, tuugadu ma ahayn doqomo, balse waxay ahaayeen dad aad u xeeldheer, waxayna si taxadar leh u beegsadeen dahabka taariikhiga ah oo qiimo gaar ah leh. Laakiin alaabaha ay xadeen waxay ahaayeen kuwo aan si weyn loo aqoon taariikh ahaan, taasoo ka dhigaysa inay si fudud u iibin karaan iyagoo aan isku soo jeedin dareenka booliska. Haddaba, su-aasha labaad ee aad la isku weydiinayo waxa weeye, sidee loo fuliyey weerarka? Raggan weerarka soo qaaday sidee u fuliyeen? Faahfaahinta dhacdada ayaa muujinaysa inay ahayd howl si xirfad sare leh loo soo qorsheeyey oo la mid ah sida filimada tuugada ee filimaanta Hollywoodka. Tuugadu waxay adeegsadeen gaari weyn oo ay ku soo rakibeen wiish si ay u gaaraan daaqadda qolka. Waxay hawsha fuliyeen dadweynaha oo arkaya maalin cadday, waxayna u ekaayeen sida shaqaale shirkadeed oo sameynayay dayactir. Markii ay gudaha soo galeenna, waxa ay jebiyeen sanduuqa wax lagu soo bandhigo iyagoo adeegsanaya qalab koronto ku shaqeeya oo xoog leh. Wakhtiga ay doorteen waxa uu ahaa mid aad u saxan, maadaama ay howlgalka bilaabeen daqiiqado yar uun kadib markii madxafka Louvre uu furmay, taasoo muujinaysa inay hore u sameeyeen sahmin iyo kormeer muddo toddobaadyo ah. Baaritaanadu waxay tilmaamayaan in tuugadu ay baxsadeen iyagoo adeegsanaya mootooyin yaryar ama iskuutaro, taasoo u fududaysay inay si degdeg ah u baxsadaan xilli uu jiro jaam magaalada Baariis. Mar haddii la fiiriyo, waa wax lagu qoslo, marna waa wax lala yaabo in la weeraro maalin cad madxafka ugu baaxadda weyn dunida oo dhan, weliba in qolka Apollon ee la weeraray uu yahay mid ka mid ah meelaha ugu ilaalinta badan madxafka oo dhan. Gelitaanka gudaha qolkaas ee ku dhex yaalla madxafka waa mid ay aad u adag tahay, xitaa waxaa lagu tilmaamaa howl aan suurtagal ahayn sida filimada Mission Impossible ee uu jilo Tom Cruise. Laakiin waxa aan la filaynin ayaa ahaa in tuugadu ay ogaadeen in laga soo geli karo qolkaas ay bartilmaameedsadeen madxafka bannaankiisa. Halkaas ayay ahayd halka tuugadu ay ka heleen daldaloolo amni oo sahlan, taasoo ay si fiican uga faa'iidaysteen. Waxaa sidoo kale soo baxday in shaqaalaha madxafka ay sanado badan kasii digayeen in dadka tirada badan ee maalin kasta iyo mar walba soo booqda madxafka ee shaqaalaha ka shaqeeya madxafka oo aad u yar ay keeni karto dhibaato dhinaca amniga ah. Sida muuqatana, digniintaas ayaa dhab noqotay, waxaana dhacdadan ay fadeexad weyn u soo jiiday Faransiiska iyo hay'adaha amniga ee qaaradda Yurub. Su'aasha saddexaad ee ugu dambeysa aan isla fiirinayna waxay tahay sababta howlgalkan uu u yahay mid aad u halis badan una sii socon karo mustaqbalka sida filim Netflix ah musalsal oo kale. Madxafkan Louvre waa kan ugu booqashada badan dunida oo dhan. Waxaa ku jira farshaxanada ugu caansan sida farshaxanka Mona Lisa oo hore loo xaday hadda ka hor, waxaana in ka badan 70% tigidhada loo jartaa oo keliya in lasoo arko farshaxankaasi Mona Lisa. Ku darso boqolaal kun oo hanti farshaxan iyo taariikh ah oo laga keenay dunida ayaa dhex taala madxafkani. Waxa uuna madxafkani astaan u yahay heybadda iyo dhaxalka Faransiiska. Sidaas darteed, ammaanka iyo kormeerka halkaas waxaa la filayey inay noqdaan heer aad u sarreeya, xitaa ka sarreeya kan qasriga madaxweynaha. Waxay dhacdadani si toos ah u taabanaysaa sumcadda iyo dhaxalka qaranka, taas oo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu ku tilmaamay waxa uu yeeray duulaan ka dhan ah dhaxalka Faransiiska, halka wasiirka dhaqanka ee dalkaasina ay sheegtay in qeybaha la xaday ay yihiin kuwo aan qiimo lagu qiyaasi karin oo wax loo dhigaaba jirin. Khubaradu waxay tilmaameen in dhibka ugu weyn uu yahay in dahabka iyo alaabta qaar ay aad u xooggan yihiin dhinaca aqoonsiga oo la garan karo, taas oo ka dhigaysa mid aad u adag in si qarsoodi ah loo iibiyo. Si kastaba ha noqotee, waxaa adkaan doonta in dib loo soo helo haddii tuugadu ay go'aansadaan inay burburiyaan dahabka, dhaymanka iyo agabka kale ay xadeen, kuna iibiyaan suuqa madow iyagoo ka dhigaya qaybo yaryar. Dowladda Faransiiska ayaa si degdeg ah u dhaqaaqday markii la helay warbixinta xatooyada ama weerarka madxafka, maadaama goobaha muhiimka ah iyo kuwa xasaasiga ah ee dal kasta ay si toos ah xiriir dhow ula leeyihiin xarunta amniga ee ugu dhow. Xeer ilaalinta guud ee Baris ayaa furtay baaritaan ballaaran oo degdeg ah, waxaana markiiba hawsha bilaabay unugyo khaas ah oo ka shaqeeya la dagaalanka dembiyada abaabulan. Cadeymaha hordhaca ah waxay muujinayaan in tuugadii fulisay xatooyadan ay ahaayeen dad khibrad sare leh, islamarkaasna ay u badan tahay in ay hore uga soo qayb qaateen falal la mid ah dhacii ka dhacay madxafka oo ka soo dhacay dalal kale oo caalamka ah. Ma ahan Faransiiska oo keliya, sida ay leeyihiin khubarada amniga. Khubarada cadeymaha Faransiga ayaa bilaabay baaritaanka qalabkii la isticmaalay, raadadka gudaha iyo dibadda, iyo kormeeridda muuqaalada kaamirooyinka amniga. Madxafka ayaa la xiray muddo hal maalin ah si loo ilaaliyo cadeymaha faldambiyeedyada sida faraha iyo meelaha ay taaban karaan ama waxyaabaha la midka ah. Hogaamiyaasha siyaasadda ayaa ballan qaaday inay adeegsan doonaan wax kasta oo ay awoodaan si loo soo qabto tuugadii loona soo celiyo dahabka iyo agabka kale ee la xaday sida ugu dhaqsiyaha badan. Maamulka madxafkana waxa uu ku dhawaaqay in dib u eegis buuxda lagu sameynayo nidaamka amniga ama sistemyada amniga, waxaana la filayaa in dib loo habeeyo istiraatiijiyadda amniga ee madxafka Louvre iyo guud ahaan madxafyada kale ee ku yaala Faransiiska. Xitaa waxaa laga yaabaa inay saameyso kuwa Yurub iyo Ameerika. Waxaa la qorsheynayaa in la xoojiyo nidaamyada kaamaradaha kormeerka, la casriyeeyo sanduuqyada bandhigga iyo in si degdeg ah loo xadido meelaha xasaasiga ah.
Tani waxay la mid tahay sida isbeddel weyn ugu yimid shuruucda dhinaca garoomada diyaaradaha caalamka kadib dhacdadii uu sameeyey ninkii Britishka ahaa ee Richard Reid oo loo yaqaan Shoe Bomber ama ninkii kabaha qarxiyey, markii uu isku dayey inuu qarxiyo diyaarad Maraykan ah. Sanadkii 2001 qof ayaa isku dayey inuu diyaarad ku qarxiyo isagoo kabihiisa ku soo xiray wax yar oo qarxa. Taasi waxay keentay in garoomada diyaaradaha ay beddelaan shuruucda, islamarkaana rakaabka lagu soo rogay sharciyo adag. Sida muuqata, dhacdadan xatooyada ah waxay mar kale keeni doontaa isbeddelo la mid ah isbeddeladii dhinaca amniga garoomada diyaaradaha, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda in maamulka Faransiiska uu shaaciyo faahfaahinta dhammaan alaabihii la xaday. Booliska caalamiga ah ee Interpol lala wadaago xogtaas si looga hortago loona soo sheego haddii la arko iyadoo la isku dayo in la iibiyo qalabkii la xaday. Maadaama qaybaha la xaday mid ka mid ah si fiican loo yaqaan, in suuqyada caadiga ah lagu iibiyo way adkaan doontaa. Sidaas darteed, khubaradu waxay qiyaasayaan inay suurtagal tahay in la dhalaaliyo ama loo qaado meelo ay adag tahay in la gaaro. Waxaa sidoo kale jirta aragti tilmaamaysa in tuugadani ay ahaayeen dad aad u caqli badan, u fikiri doonaan si ka baxsan sanduuqa ama out of focus, kana faa'iidaysan karaan daldaloolo aysan cidna ku fikiri karin. Waxaa kaloo loo arkaa shakhsiyaad aan caadi ahayn maadaama ay maalin cad u dhaceen madxafkii ugu weynaa Yurub, waxbana lama aha inay maareeyaan agabkii ay soo dhaceen, waxaana loo badinayaa inay kasii baaraan degeen mar hore intaysan weerarka fulin. Waxay si fiican u garanayaan qiimaha hantidii ay beegsanayeen, mana aha keliya qiimaha lacageed, balse qiimaha farshaxanka iyo taariikhda ee ku duwan. Fikradda ah inay ku iibin doonaan alaabtaa suuqa madow iyagoo jarjaraya ama dhalaalinaya waxay u muuqataa mid aan suurtagal ahayn. Sababtu maxay tahay? Waxaa la leeyahay waxaa soo diray ama adeegsaday qof awood leh oo u baahnaa inuu gacanta ku dhigo dhaxalka Faransiiska. Waa wax ka badan lacag ayaa la leeyahay sababta loo beegsaday madxafkaas. Qofka ka dambeeyana waxaa loo badinayaa inuu noqon karo madaxda sare ee maafiyada ama qof ku haminaya dahabka iyo walxaha taariikhiga ah, islamarkaana lacag badan haysta, diyaarna u ah inuu bixiyo malaayiin dollar si uu u helo, balse doonaya inuu isqariyo. Waxa uu noqon karaa qofka qorshaha ka dambeeyey. Tuugaduna waxay noqon kartaa gacmihii fuliyey, waxaana laga yaabaa in mar horeba uu siiyey lacagtii uu kula heshiiyey. Haddii ay suurtagalnimadani jirto, booliska waxaa ku adkaan doontaa inay dib dambe u soo helaan alaabta la xaday, sababtoo ah tuugadu wax raad ah ma reebin, umana baahna in suuq madow ay ku iibiyaan agabkan, halka ninka hodanka ah mataajirka ah ee qarsoonna uu ku guulaystay howshiisii maadaama uu helay farshaxan iyo taariikh qaali ah, umana baahna inuu geeyo suuqa ama soo iibiyo. Waxaaba laga yaabaa inuu ku quruxsado gurigiisa ama uu ku daro alaabo kale oo taariikhi ah oo qiimo leh oo horay uu u soo dhacay. Waxaa jirta aragti kale oo aniga aad ii soo jiidatay oo aan isleeyahay waa tan ugu macquulsan, waana in tuugadina ay soo direen dalal kale oo cadaawad ay kala dhexayso Faransiiska. Waxaad ogtihiin in gumaystihii Faransiiska uu alaabo qaali ah uu ka soo qaadan jiray daafaha dunida, wuxuuna alaabtaas badankeed isugu geeyey madxafka Louvre. Marka waxaa suurtagal ah in arrintu ay tahay howl sirdoon aargoosi dalka lasoo qorsheeyey, waxaana badanaa laga yaabaa inay taasi samayn karaan dalalkii uu horey u gumaysan jiray Faransiiska. Aragtida u dambeysa ayaan isleeyahay ma dhici karto. Maya, uma malaynayo. Waxaa la leeyahay waxa agabkaas qaatay jin. Haddii bini aadam qaadan lahaa, waxaa kashafi lahaa kaamirooyinka casriga ah ee ku xiran goobta. Marka adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga, fikirkaada waa noo muhiim. Maadaama ay la soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan rabaa inaan ku dhaho si kal iyo laab ah, saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada igu xiran, waxaa kaa codsanayaa inaad nagu tuurto 100,000 ee subscribe oo wax yar ay nooga harsan yihiin. Intaynu muuqaalka kalameed ku kulmi doono, waa saaxiibkan Cabdishakuur oo idin leh isma dhaafno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.